Gacanta midbaa qori iga jaray, halkan ba iga jaray.
Hanbaa ku jirta, hanbaa ku jirta.
Habeenii maalin xaggan isaga jir.
Hadda halkan aan ku suganahay waa gudaha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waa magaalo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso 1.3 milyan. Magaaladani waxaa jira dhismayaal dhaadheer, gaadiidyo kuwii u dambeeyey caalamka oo lagu dhaqdo, iyo sidoo kale waxyaaba ay kula jaan qaadi karto daafaha adduunka iyo sidoo kale waddamada horumara. Balse xaqiiqooyinka dhabta ama sheekooyinka aan runtii la tegin ayaa ah qaar jira gudaha magaalada Hargeysa. Balse caawa aniga iyo saaxiibada kamarada duubay waxaan booqan doonaa goobahaasi xaqiiqooyinka ka daahsan ama sidoo kale ka rogan aysan la ogeyn. Waa dhalinyaro u hooyata goobo laagmareena habeenada. Inkastoo haddana lagu jiro wakhtiyo roobeed ah, haddana waa kuwa hoyda laagmareennada ama sidoo kale biyomareennada ku yaala magaalada Hargeysa. Sheekadaasina caawa eegi doonaa ee daawadayaal isoo raaca. Wakhtiga haatan aan ku guda jirno duubidda iyo sidoo kale soo saaridda muuqaalkan waa mid dambe, waa wakhti dambe oo ay ku jiraan goobta dhalinyartaasi ama carruurtaasi da'da yar ee goobtaasi hooyata habeen kasta. Daawaday soo raac kamarada ee wakiil naga noqon doonteena marsha. Halkani waa afaafkay ka galaan oo ah halkay hoydaan. Halkani waa laag ama biyo mareen ku yaala magaalada Hargeysa bartamaheeda, dhinaca aan idhaahda suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Goobtan ayay ka galaan, balse goobtan oo keliya ta kama galaan oo waxaa jirta saddex goobood oo kala duwan oo laga soo kala galo halkan. Halkani waxay hoy u tahay ubadka da'da yar ee halkani ku nool. Soo dhawow.
Dhudhuisa.
Magacaaga ku bilow.
Xaamisa.
Horta miirkaaga iyo magacaaga ma jooga?
Aasaawshiga.
Maxamuudow, da'daadu waa imisa?
Da'deedu waa 15.
15. Dugsi waxbarasho ma gaadhay mise qalin ma qaadatay?
Saaxiib, ma qaaday, laakiin waa soo dhigan jiray.
Soo dhigan jirtay? Marka xaggee waxbarashada ku joojisay?
Iyo 3 iyo 4.
Class 3. Halka mad habeenkii ku hooyata adigu? Ka mid tahay?
Waa ka mid ah.
Sax. Marka qiyaastii mise qofaad ku hooyataan ama goobtaad ku fashay?
Iyo 30 qof.
Qiyaastii?
Iyo qiyaastii alaa
16.
16 malaha.
May 16kiina qof oo hoyda waqtiga roobabka markay daan xagad qabataa?
Ilaahay baa lana waqti soo. Ilaahay baa lana.
Sax. Marka xageed u hooyataan waqtigaas?
Ya.
Xageed u hooyataan waqtiyadaas?
Waqtiyada waxaan hoynaa suuqyada Ilaahay.
Ee isku hooyataan. Adigu nolosha ahaan Somalilander baad?
Somaliland dambe iyo dad ninkaa soo waaya arkayba iyo deena walaalahay dee wax ka dareemaya.
Sax.
Ay saaxiib.
Ayaa tahay. Marka markii aad ka timid waalidkaa, waalidkaa may dhinteen, may kala tegeen, maxaa sababay inaad qoyskaa ka timid?
Wallaahi qoyskayga waxaa ugu imaaday durxumo maaha, waa qalqaalinimadii ay igu jirtay oo waxbarasho la'aan saaxiib.
Sax. Laakiin hooyo iyo aabba ma joogaan?
Wuu sugaa saaxiib labadaba.
Hay ku nool yihiin?
Calaamadii waxay ku nool yihiin Sheekh.
Fariinta u dambaysa oo dirayso bulshada daawanaysa muuqaalka maxay tahay?
Dee inay masaakiinta Ilaahay arkayaan inaan soo caawiyo dadka Ilaahay mooyaan bini'aadam lahayn baan anigu dee saaxiib.
Sax.
Cid garab weydiisana haba yaraatee ima jirto dee.
Sax.
Yaa.
Sax.
Dee dadka waxaanay duruuftii wax kastaaba iga muuqato ay walaalahayna naga ila arkayaan dee yaa saaxib dadka markaa dunida noo arkaysa saaxib. Taasaa qiri lahaa saaxib.
Soo dhowow, marka hore magacaaga igu bilow.
Magacaygu Guuleed.
Guuleed, habeenkii halkan ma hoyataa adigu?
Haa.
Marka bal sidee ay u bilaamataa qaabkaad uga hoytaan goobtani? Imise meelood bay ka kooban tahay? Imise qaybood baa laga kala galaa? Bal nooga waran goobta.
Goobta waxaa laga galaa saddex meelood. Saddex meelood baa laga galaa. Halkaas marka galaan seexan.
Sax. Marka saddex meelood tahay, meel waa halkan.
Meelna waa halkan.
Meelna waa halkan.
Meelna waa xaggaa sare.
Meelna waa halkaas sare.
Ah.
Marka ma waxay leedahay qaybo kala go'an bay leedahay oo aad kala ku kala duwantihiin ood kala seexataan?
May.
Mise waxa waa goob wada siman?
May, eeg, saa may u simanti? Saas mana u seexanaa inteen.
Sax. Imise qof baa lagu qiyaasa, qiyaasta intii qof ugu
Ma intaan aan ku seexano? Adigu ilaa toddoba qof fiican.
Toddoba qof. Adiga da'da waa imisa?
8.
8, sax. Waalidka marka ma joogaan mise goob ka baxsan Somaliland?
May, hooyada qodhay joogtaa.
Sax, xagga ma joogta Hargeysa. Marka maxaa sababay inaad qoyska ka timaado?
Qoyskaygu anu baa isreebinaya.
Ninbaas marka
Saxaabtaydu baan soo raacay.
Asxaabtada. Imise sanad la saaxiib noqotay balwadda iyo inaad cunto waxyaabaha noocan ah?
Ilaa 6 sano.
6 sano ay wataan. Waxbarashadii ma baratay oo qalinka ma qaadatay iyada?
Waan qaatay, ah. Waan qaatay.
Marka waxbarashada xagee waqtigii kugu dambeysay xageed ku joojisay?
Ya.
Waqtigii kugu dambeysay xageed ku joojisay?
Ara wax badan ma maan baran, three.
Class 3, fasalka saddexaad. Sax. Da'dooda intee lagu kala qiyaasaa?
Ya.
Da'dooda intee u dhaxaysa?
Mar wax meesha saxda. Ee.
Da'da ugu weyn waa intee?
Da'da ugu weyn 20 jir.
20 jir. Ta ugu yarna?
Ka ugu yarna waxaa ugu yar 13 jir, 12 jir.
Si wanaagsan.
Marmar 11 jir ma.
11 jir. Ay, adu ma shaqaysaa?
Maanu maxaan shaqeeyaa? Ma shaqo maayo, biraan shaqeeya.
Halkan maxaa ku jira imika aad wadataa?
Hanbaa ku jirta, hanbaa ku jirta.
Marka saaxiibada goobta ku jira aad geynaysa?
Ee haa, saaxiibadii baa ila qaybsanayaan geni.
Si wanaagsan. Tii aad ku jirtay balwadaha aad waday, dhacdooyinkii kugu layaabka badnaad la kulantay maxaa ka mid ah?
Waxyaalo badan.
Haye.
Waxyaalo badan bay ku dhacay.
Sax, maxaa ka mid ah marka kuugu weynayd ka xasuusta, maxaa ka mid ah?
Mar daada qaatay.
Mar daad ku qaatay. Marka ayaa kaa soo reebay?
Asxaabtooda iga soo reebay.
Marka waqtigaa balwadda cabsanay dad ku qaadanayay?
Ee, halkan ba, halkan baan.
Xagga ma kaa qaatay?
Ah.
Haye.
Anagoo intuu roob dawaana ma maqlin.
Haye.
Habeen beedo oo yimi.
Haye.
Anoo waxaan sarkifaal kaa dhexda maray.
Marka Saaxiibada ku soo badbaadiyay?
Laga soo reebo. Ah.
Sax.
Waa laga daba tegey.
Wiilkan agteeda fadhiya wuxuu ka mid yahay ubadka halkan u hoyda habeenkii. Godkan wuxuu ku yaalaa suuq weyn magaalada Hargeysa. Waxaanu la jeer yahay dhismayaasha waaweyn caasimadda. Khataro badan oo ku xeeran waqtiyo lagu jiro haddan oo ah waqti roobaadada, haddana kama baqaan oo halkan bay hoydaan habeenkii. Soo dhawooda, magacaa ku bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ayub Xasan Maxamed.
Ayub, da'daada waa imisa?
Da'deedu waa 12.
12. Marka bal imse sano ama qiyaastii imsa lagu qiyaasay inaad xaggan u hoyataan?
Qiyaastii wax badan ayaan xaggan u hoydaa, waaba hoygeyga.
Sax. Marka maxay kaaga dhigan tahay marka loo eego meelshan waa meel khatar badan runtii oo waxay u dhow tahay goob wal biyo mareen ah. Sideed ugu nooshihiin marka roobabka iyo waqtiyada roob noocaas?
Marka roobabku waxaan sidan ugu noolahay waa markuu soo yara tixtixoon iskaga soo baxnaa. Alaabaha iyagana meelahaasaan gidaaradaas iska hoos dhiganaa. Marka waan iskaga soo baxnaa intaa dadkuna dhaafay. Laakiin biyo Aa, firaash yar iyo kaaraato yar baan u yeelay.
Alaab baa idii taala gudaha? Sax. Dhinaca qoyska, hooyo aabba may dhinteen, may kala tageen?
Aabbay baa dhintay, may hooyadii u joogta.
Sax. Maxaa sababay in hooyo ka timaado?
Yaa.
Maxaa sababay in hooyo ka timaado?
Sababaha hooyadii xaafadeeda iga gatay waa xaafadan is yar lenoo sihiin beri hore is yar lenoo dhanka hablaha iyaga ma iska yar lenoo sihiin.
Sax. Marka ma shaqaysaa? Maxaad qabataa gelinka hore?
Imika ma shaqeeyo, gacan baa yar xanuunayso, waan iska joogaa halkan.
Maxaa kaa soo gaaray?
Raggaa saaxiibadii unbaa wax xaggan igu keenkeena.
Gacanta maxaa kaa soo gaaray?
Gacanta mid baa qori iga jaray, halkan baa iga jaray.
Sabab?
Anoo halkaa hudheel subax hore xiliyadan duurkii meelahaas eedo waan soo tooso anoo gaajoonay aan hudheel halkan.
Ayaan tago yaroo cuntaan ka qaadan rabo, nin unbaa yimid oo macallin oo halkaas yimid oo anoo iska fadhiyo waxba ku odhanba ayuunbuu qoriga jira. Markaas sidii bay gacantii xanuunaysa.
Markaa maxay tahay fariinta aad u dirayso dadka Soomaalida ee muuqaalkan daawan doona?
Fariintaan u dirayaa waxay tahay, maadaama nahay darbijiifka reer Somaliland, inayna soo caawiyaan wixii wax nagu dhaamaa. Halkaasaanu seexnaa, ciddii wax nagu dhantay inayna.
Intaad la saaxiib noqotay balwadaha?
Balwadaha waxaan balwada soo cabeeyey 6 sano.
6 sanad cabaysa. Okay, marka goobtan aad gasho iyadoo qudheeda imse sanad ku noolayd ama imse sana lagu qiyaas intaad ku noolayd goobtan?
Goobtan waxaan ku noolaa ado 2 sano.
2 sano aad ku nooshay. Hooyo aabba ma nool yihiin?
Burco jooga.
Burcay joogaan, laakiin adigu Hargeysaad timid. Hargeysa maxaad ka qabataa adigu?
Maalin qaar baan soo raacay.
Sax, ma shaqaysaa?
Yaa.
Ma shaqaysaa? Maxaad qabataa?
Maalin ma shaqeeyo. Habeenii maalin xaggan isaga jira.